Qof dhintay.
Qof dhintay.
Qof dhintay haddana qof dilay. Haddana Ilaahay u haysto loo qabsanay, ma garanaysa?
Isagoo dhinta ma wax sii diloha? Acuudu billaahi min shaytaan. Ilaahay kaas meeshtuu ku dhumaya xataa Ilaah sabtiisa ha cuninkaas. Hadhow sabtiisa daacun oob ay qabsanaabee nina soo dhinta wax dilaaya. Dhaxalkiisna ma rabo, sabtiisna ma rabo. Ha i dhaafe kaas niyahow. Ilaahow kaas saddex jeer oo dhintaa. Balaa iyo Allah ku ridee nin. Wallaahi bilaa tala kaasaani meydkiisa hala miistaamaan dhihi lahaa. Meydkiisa waa la miisaamaa kaas. Dambi weyn oo gala ninkaas, cabsi cabsi waa kaas, waa ka cabsada. Laakiin adi kor iyo hoos maano ninkaas waxaa la yidhi ey dhala waa ninka aakhire laga waaye. Ani isaga aakhiraa noo ballan, hadda uu uga dhintay sabaaxad saa ugu wado ilaa naarta ugu geey ballan. Waa su'aal da'weynoo madaxa daalinaysa, waa tantii madaxa daalinaysa waa kowdhe. Su'aashaan tan jawaabteeda waa soo qayilaata, waa loo soo marqaamaa, madaxaa loo soo furanaa.
Qof dhintay oo qof dilay, Ilaahayna u haysto, ma garanaysa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qof dhintay oo qof dilay oo Ilaahayna haysto.
Ilaahay u haysto de, ile qof baa u dilay.
Wallahi kaas Ilaahay ima tus. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuu kula yaabanahay.
Waa Ilaahayna ma wada tuso dhammaanteena, laakiin qof dhintay oo qof dilay aakhirana loo haysto, ma garanaysa?
Ama Muuse Biixi yahay. Dhinta maa dhahde Muuse Biixi waay. Aka.
Maxaad ugu malaysa?
Waa qof hadda Soomaaliya maanta ka yaabanta Muuse Biixi lawa.
Qof intuu dhintay qof dilay, aakhirana Ilaahay u haysto, ma garanaysa?
Oo labaduba isla dhinteen oo qofku markuu dilay macnaha kabacdeed dhinta calaashaan.
May, qofkan kuu sheegay oo qof dhintoo meyda oo qof dilay.
Oo qof dilay. Qof meyde qof soo dila, qof meyda qof maba dili kariyo, waaba meyde. Meyd ma wax dila baayo.
Mar hadda su'aasha caqliyan uga fikir.
Sheekada aad ii fahansiiy horta, iga dhaadhici.
Qof dhintay oo qof dilay.
Oo qof dilay.
Oo aakhirana loo haysto, loo qabsanayo.
Dhiman muu qofka dilay mise markuu dhinto qofka dilay?
Mar adigu hadda su'aasha isku day, waabu dhintayba qofkaas.
Qof dhinta wax ma dilo abaayo. Taasaan u haystaa aniga.
Qof meyda baa wax dilay, haddaba su'aasha ma garanaysa?
Qof meydaa wax dila ma meydna ah waa haddaba isugu ismeyd iska dhiga u susuuxiyey.
Qof eeg, waxaan ku fahansiiyo, qofku waa dhintay, qofna waa dilay. Eeg haddaan, qofku waa dhintay, qofna waa la dilay, aakhirana waa loo haysta, Ilaahayna waa u haysta.
Qofkuu dhimay.
Isagoo dhintay buu qof dilay.
Asagoo dhintaa qof dile. Bismillaahi raxmaan raxiim. Su'aashaas amaa naarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawaday meelkasta joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada page-ka Amiira Shire. Su'aashan maanta dhalinyarada reer Muqdisho iyo waxgaradka reer Muqdisho weydiinaya waxay ku odhanaysa. Neclaxdow, soo dhawow.
Waa dhawa, Amiir Shire.
Neclaxda waa ku soo dhaweynayaa, kusoo dhawow page-ka Amiira Shire. Page-ku waa page-kaaga.
Haa, page-ka waa naas jalaabe.
Maasha Allah. Neclaxda, su'aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: qof dhintay oo qof dilay, kadibna Ilaahay u haysto, ma garanaysa?
Ii su'aal su'aasha.
Qof isagoo dhintay qof dilay, aakhirana loo haysto, Ilaahayna u haysto, ma garanaysa?
Haa, waa qana. Qofkaas qof oo dile oo asina dhintumo.
Maya, qof isagu dhintay kadib qof dilay, Ilaahayna u haysto.
Aa, su'aashaas waa hayaa. Qoray waa xabad nin loo dhuftay. Wax ma disho. Xabaddaasi ninta aakhiraa loo haystaa.
May. Waxaan ku weydiinaya waa qof dhintay haddana qof dilay, qofkiina loo haysto, ma garanaysa?
Haa. Su'aashaas waxay tahay waa niclayaasha soo xad waay.
Niclaa maaha ee wax kale ii sheeg.
Su'aashaasa. Wallaahi niclayaasha soo xada leeyaa wallaahi su'aashaas.
Bal niclaha marka laga yimaado isku day.
Isku dayitaanta waxaa waaye nina aad wax dile oo aakhiro loo haysto.
Qof eeg, waxaan ku fahansiiyo, qofku waa dhintay, qofna waa dilay. Eeg haddaan, qofku waa dhintay, qofna waa la dilay, aakhirana waa loo haysta, Ilaahayna waa u haysta.
Qofkuu dhimay.
Isagoo dhintay buu qof dilay.
Asagoo dhintaa qof dile. Bismillaahi raxmaan raxiim. Su'aashaas amaa naarta. Nintaas naaraa la diliyaabe. Nintaas wax dilaabe. Jannamo la siiyay, taas naar leeyahay.
Wadabta.
Haa.
Su'aasha
Saas leeyahay.
Aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum, oday jabay jabkii haddana kasii jabki.
Wacalaykum salaam.
Ku soo dhawo page-ka Amiira Shire.
Waa dhawaa mar kale.
Oday jabay, waxaan ku weydiinayaa maanta su-aasha waxaa ku odhanaysaa: qof isagu dhintay kadib qof dilay, ilaahayna u haysto, ma garanaysa?
Maxaa dhahday? Mar kale ku celi.
Qof dhintay.
Qof dhintay.
Qof dhintay haddana qof dilay, haddana ilaahay u haysto oo loo qabsanayo, ma garanaysa?
Isagoo dhinta ma wax sii diloha? Acuudu billaahi min shaytaan. Ilaahay kaas meeshtuu ku dhumaay xataa ilaah sabtiisa ha cuninkaas. Hadhow sabtiisa daacun oo bay qabsanaabee nina soo dhinta wax dilaaya, dhaxalkiisna ma rabo, sabtiisna ma rabo, ha i dhaafe kaas niyahow. Ilaah kaas saddex jeer oo dhintaa balaayi Allah ku riday nin oo inta dhinto dadkoo dhinta uga qabsaaya. Aniga sheekadaas horror waa horror, filinkaas cabsi cabsi waa ani.
Hadda waa wax jira su-aasha ku weydiinayaan.
Mar kale iigu celi bal su'aashaas, su'aal oo su'aashaas su'aal weli ku jirta u egtaaba.
Waxaa weeye qof dhintay Haddana wax dilay, qof dilay.
Qof dhintay. Qofuu dilay.
Ilaahayna u haysto.
Soo dhintaa ilaahay u haystaa miya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kaas aniga waa ka qayliyey. Kaas aniga waxaa ku qiyaasi karaa niyahow oo intuu dhintay loo haysto, soo maha? Walaahi bilaa tala kaas ani meydkiisa hala miistaamaan dhihi lahaa. Meydkiisa waa la miisaamaa. Kaas dembi weynoo gala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kaas meydkiisa waa la miisaamaa, inta waa la jarjaraa, kadibaas waxaa lagu samaynaa maaragtay scan-a lagu samaynaa oo macnaha dembiga iyo cudurrada iyo waxa u dhintay uu sheegaya. Marka ninkaas cabsi cabsi waa ani kaas waa ka cabsadaba su'aashaan maanta. Wallaahi bilaahi talaa madaxayga ka weyntaa kowdhe, laakiin adi kor iyo hoos maano. Ninkaas waxaa la yidhi ey dhala waa ninka aakhire laga waaye. Aniga isaga aakhiraan oo ballan hadda uu uga dhintay sabaaxad saa ugu wado ilaa naarta ku geey, ballan waaye.
Marka su-aasha waad ka qaylis.
Su'aashaan su'aal oo waa su'aal da'weynoo madaxa daalinaysa, waa tantii madaxa daalinaysa waa kowdhe. Su'aashaan tan jawaabteeda waa soo qayilaata, waa loo soo marqaamaa, madaxa loo soo furanaa.
Aad baa umahadsantahay, oday jabayo. Asalaamu calaykum, Axmed, soo dhawo.
Wacalaykum salaam baamiiro.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haya baa diyaar.
Axmed, su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: qof dhintay oo qof dilay, ilaahayna u haysto, ma garanaysa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qof dhintay oo qof dilay oo ilaahayna haysto.
Ilaahay u haysto de, ile qof baa u dilay.
Wallahi kaas ilaahay ima tus. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuu kula yaabanahay, waa kula yaabanahay walaale. Ilaahay kaas ima tus.
Waa ilaahayna ma wada tuso dhammaanteena, laakiin qof dhintay oo qof dilay, aakhirana loo haysto, ma garanaysa?
Aw Muuse Bixiyahay.
Muuse Bixi waa nool iyo ma dhimane.
Dhinta maa dhahde, Muuse Bixi waa aka.
Maxaad ugu malaysa?
Waa qof da Soomaaliya maanta ka yaabanta Muuse Bixi lawa. Qof kaloo anugu waxaas aan u maleeya ma aqaan oo Soomaali. Hor Soomaali miyaa mise qof kale?
Wuxuu rababa ha noqdo.
Adduunku wuxuu rabaa ahaad miya? Muuse Bixi lewa. Muuse Bixi lewa.
Adigu maxaad saa ugu malay?
Muuse Bixi waaya u maleyna.
Muuse maxaad ugu malaysa? Waxaan ku weydiiye waxaa weeye qof dhintay haddana qof dilay, aakhirana loo haysto, ilaahay u haysto.
Wallahi abaa kaas ilaahay ima tuso horta. Hadduusan Muuse Biixi ahayn ma aqaan ani.
Ma garanaysa?
Ma garanayo.
Su-aashaas waad garan weyday soo?
Waa ma aqaan Muuse Biixi hadduusan ma aqaan.
Muuse Bixi bay kaaga dhigtay. Muuse Bixi miyuu dhintay? Waa nooliyey.
Qof dhinta miya? Ma aqaan abaa, ma aqaan.
Ma garanaysa?
Ma garanayo.
Aad baa umaad. Salaamu calaykum, soo dhow walaa.
Calaykum salaam, waa dhow Amiiro.
Ku soo dhow walaa page-ka Amiira Shire.
Waa ku dhowahay.
Magacaaga ila wadaag.
Atooraa TikToka.
Atooraa TikTok, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar, waa ka jawaaba.
Su-aasha ku weydiina waxaa ku odhanaysaa: qof dhintay oo qof dilay, aakhirana loo haysto, ilaahay u haysto, ma garanaysa?
Qof dhintay oo qof dilay oo aakhirana ilaahay ugu haysto, yacni aakhirma qof ku dilay waaba dhintee.
Adigu maxaad u malaynaysa?
Aniga aakhirana qof ku dila waa malaynaa, anigana aakhira ugu daba tegaasaa ku dila asiga.
Aakhira layskuma laayo.
Aakhiro waa laysku laynaa. Asiga doo qof ku dilay asagoo dhinta doo aakhiro qof ku diliya, anna aakhira ugu daba tegaas asigana ku dilaa. Marka sheekada waa caynkaas, dirdilla waa sheekada.
Okay, waaye waxaad ii sheegtaa qofkan isagoo ma garanaysaa aakhire waxba laguma dilo, waxna ma garanaysaa aakhire laguma geysto. Qofku hadduu dhinto ilaahay buu hortagaa, laakiin qof dhintay oo qof dilay oo ilaahay ina u haysto, bal qofka isku day.
Qofkaas oo dilay ilaahay u haysto, laakiin ilaahay waa ka cafi kariyaa, waana ciqaabtana ku qaadi kariyaa. Dembigoo kale waa lagu qaadi karaa, waana laga cafi karaa ilaahay xaggiis.
Qofka wax dilay waa qof dhintay baan kuleeyahay, bal isku dayna su-aasha fahanto.
Qofkoo dhintay ma wax dilay, asigana aakhira lagu tegaasaa lagu dilaa. Sheekada saas waaye.
Waa isku dhammaatay marka.
Su-aasha inaad fahantay horta, ma fahantay su-aasha?
Waa fahmay su-aasha. Ninka aakhiro wax ku diliye wuu dhintay, aakhiro wax ku diliye, asigana aakhira lagu dilaa, loogu tegaa.
Aakhiro waxba laguma dilay.
Su-aasha isku dhammaatay marka.
Aad baa umahadsan.
Adaa.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhow abaa.
Magacaa walaa?
Mascuud.
Mascuudow, soo dhow. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waad weydii kartaa abaa.
Mascuudow, su-aasha ku weydiin waxaa ku odhanaysaa: qof dhintay oo qof dilay, ilaahayna uu haysto oo qiyaamaha loo haysto, ma garanaysa?
Qiyaamaha loo haystaa qofuu dilay dhig muslima ugala. Aakhiro waa in Ilaahay su'aal weydiiyaa oo mudanka marsiya raba marsiya.
Maya, qofku haddaba qof dhintay aan kuu sheegaya.
Oo qof dhintay haya.
Qof intuu dhintay qof dilay, aakhirna Ilaahay u haysto, ma garanaysa?
Oo labadaba isla dhinteen oo qof markuu dilay macnaha kabacdeed dhintay calaashaan.
Maya, qofkan kuu sheegay oo qof dhintoo meyda oo qof dilay.
Oo qof dilay. Qof meyde qof soo dila, qof meyde qof maba dili kariyo, waaba meyde. Meyd ma wax dila baayo.
Mar hadda su-aasha caqliyan uga fikir.
Sheekada aad ii fahansiy horta, iga dhaadhici.
Qof dhintay oo qof dilay.
Oo qof dilay.
Oo aakhirana loo haysto, loo qabsanayo.
Dhiman muu qofka dilay mise markuu dhinto qofka dilay?
Bal adigu hadda su-aasha isku day, waabu dhintayba qofkaas.
Qof dhintay wax ma dilo abaayo. Taasaan u haystaa aniga.
Bal horta yuu wax dilina, si ka siyaabo kale uga fikir.
Haddaan ku fikiro, qofku waaba dhintaa tirsa wax ku dila, hadduu intuu noolaa wax dililaan ku dhahay. Hadduu markuu noolaa wax dilay waa jawaaban u hayaa. Hadduu laakiin markuu dhinto kabacdi wuxuu ma dili kariyo, qof meyda waay.
Qof meyda baa wax dilay, haddaba su-aasha ma garanaysa?
Qof meydaa wax dila ma meydna ah waa hadduu isugu ismeyd iska dhiga u susuuxiyey.
Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum walaa, soo dhowow.
Wacalaykum salaam, adhow walaal.
Magacaa walaa?
Axmed Alidhaa walaal.
Axmedow, soo dhowow. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad su-aasha.
Axmed, su-aasha weydiin waxaa ku odhanaysaa: qof dhintay oo qof dilay, ilaahayna u haysto, ma garanaysa?
Qof dhintay oo qof uu dilay, ilaahayna uu haysto. Qofka uu dila maa loo haystaa mise qofkii la dilaa la haystaa?
Waxaa loo haystaa, maye, qofkii dhintay baa la haystaa.
Qofkii dhintay.
Qofka meydkaa baa qof dilay.
Qofka meydka ahaa qof dilay. Qofkii uu dilay aana loo haystaa.
Aakhira loo haysta, ilaahay baa u haysta.
Meydka laftirkiisaa wax dilaba. Ee qofku waaba meyde, meydna wax ma diliye, maxaa dhaca? Laakiin qofku waa meyd, asagu waa meyd, asagoo meyduu wax dilay.
Su-aashaas wey.
Okay, qofkaas waa qof naftiisii dilay. Macnaha wuxuu sameeyey naftiisii uu khatar gelshay tood waxyaaba saas oo kaleetood, asigaa naftiisii ahligay.
May, isaga waaba dhintayba already. Qofkaas waa qof dhintay, wuxuu doona sababtu doonaha ku dhinto.
Okay, asiga qofkaas aakhiro u jira soo maaha? Marka Marka qofka uu dilaa loo haystaa.
Waa dilo, waa loo haystaa.
Qofkaas soo dhintay qof uu dilana loo haysto. Su'aasha dhan oo maanta dhan la isku haystaan ayadeed soo maaha? Qofku asaga waa dhintay, haddii uu dhintay kabacdi qofka uu dilaana loo haystaa.
Aa, qofku dilaa loo haysta.
Oo aakhiro ku dila qofka miyaa?
Haa.
Waa qofkaas aakhiro qof uu ku dilay. Inaad eray su'aashaas way culusaa, garan maayo aniga.
Aad baa umahadsantahay.
Ayadaa mudan walaal.
Asalaamu calaykum, soo dhawaa.
Wacalaykum salaam waraxma, waa dhawaa.
Magacaa walaa?
Awees.
Awees.
Ciise.
Soo dhawow, su'aal baan rabaa inaan ku
Waa insha Allah inaan kaaga jawaabaa jeclaa.
Su-aasha weydiin waxaa ku odhanaysaa: qof dhintay oo qof dilay, ilaahayna uu haysto, ma garanaysa?
Aad iyo aad. Ilaahay inuu qofkii qof dilo in loo haasto ama in la dilo sharcigaa dhigaayo.
May, qof meyd oo dhintayba qof loo haysta, ilaahay u haysta.
Ilaahay waa u haystaa, sax waaye, sax waaye.
Su-aasha isku day inaad fahanto.
Ifahansii, diyaara waa inaan kaaga jawaabaya.
Qof dhintoo meyda ayaa qof dilay, qof buu dilay, qof buu dilayna ilaahay baa u haysta.
Qofkii meedka ama qof dilaya, taas macquul milaa su'aashaas. Su'aashaas waa igu adag tahay. Qof meed ee qof meed dilaya waa igu adag tahay.
Aad baa umahadsan.
Waa adaa mudan.
Asalaamu calaykum walaa, soo dhowo.
Wacalaykum salaam, waa dhowaa.
Magacaa walaa?
Wiilka madaxtooyada Galmudug koobka geyn lahaa.
Wiilka madaxtooyada Galmudug koobka geyn lahaa, soo dhawo, ku soo dhawo page-ka Miro Shire.
Waa ku dhowaa, Amiiruush.
Su-aasha weydiin waxaa ku odhanaysaa: qof dhintay oo qof dilay, ilaahayna u haysto, ma garanaysa?
Qof dilay, qof dhintay oo qof dilay, ilaahayna haysto.
Qof dhintay oo meyda oo qof dilay, ilaahayna u haysto, ma garanaysa?
Qofku waa dhintay, qofuuna dilay. Amiir, barnaamijka waxay wadaa shalay Koonfur Galbeed oo ciyaaryahoyta tuuriyen dhahaysa, Galmudugana tuuriyeysa. Barnaamijka camal ay wadaabe, qof dhintay si qof dilaa horta.
Maya, su-aasha isku day inaad ka fikirto. Wax kasta macquul weeye. Qof dhintay, maya, qof dhintay.
Hadda su'aal adigu weydiina. Hadda Koonfur Galbeed inay madax taageerayaasha Galmudug inay ayaga tuuriyeen, adi ma hubtaa? Ma caddayn kartaa?
Maya, anigu ciyaartooyad ma ihi, arrimaha ma caddayn.
Ma caddayn karta soo maaha dhe. Tanna saas waa si lagu wareersan yahay, tanna hadda wareer u tahay ayadana maskaxda ma geli karto.
Waaye, isku day bal inaad maskaxda ka shaqaysiiso, tini way geli kartaa haddaad adigu gelisay.
Run ahaantii hadda wax dhahay qof dhintay oo qof dilay oo ilaahayna u haysto. Markaas taas haddaa maskaxda aan horta maadaama maskaxda ka shaqaysa waxaa waaye Qofka hadduu qof dilaba, horta markasta Ilaahay waa haysanaa oo maxaa la qofkaas naara u dambaysa, waa ogtahay. Marka waxaa waye qofkaas asi Ilaahay xisaabtamayaan. Marka qofkaas qof asaa dhintay, qofuuna dilay, laakiin midaan maskaxda gelayn, qof dhintay si qofu dilaa horta wuuba dhintabe.
Adigu bal su-aasha maxay kula tahay?
Su-aashaan iyo shalay baabuurta la jibinaayay iyo tan si lagu wareersan yahay isku lid waay, isku mid waa, labada su'aal wareer waay. Taashaan Ma fahmi kari su-aasha saane.
Saasaad malaynaysaa. Aad baa umahadsan.
Adaa mudan.
Salaamu calaykum, soo dhowo walaalo.
Calaykum salaam walaal.
Magacaa walaal?
Naag xaday.
Yaa?
Naag xaday.
Ku soo dhowo page-ka Mira Shire.
Waa dhawa.
Su-aasha ku weydiina waxay ku odhanaysaa: qof dhintay oo qof dilay, Ilaahayna waa haysto, ma garanaysa?
Qof, su-aasha ku celi.
Qof dhintay, qof dilay, qof buu dilay, qofka dhintay qof dilay, Ilaahayna waa u haystaa.
Walaalay, su-aashaas su-aal jirta maaha be. Su-aal macquula maa. Sheekada waxaa wadaa uu dhinto u baxsada waa sheekaday. Hay, marka su-aal
Su-aal may macquula weeye, ka fikir adi, maxaad u malaya?
Ani wallaahi ku celi bal, maxaa dhahday?
Qof dhintay.
Qof dhintay.
Oo dhintay. Qofuu dilay. Qof buu dilay, qofka dhintay qof dilay, Ilaahayna wuu haystaa.
Wallaahi su-aashaas walaalay ma aqaan wallaahi.
Ma garanaysa?
Ma garanayo.
Haddaad fikirta xataa ma garanaysa?
Haddaa fikiri, sheekada uu dhinto u baxsadaa wadaaba aday.
Aad baa umahadsan.
Adaa.